الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin Axad ah, bisha Islaamkuna ay tahay 8-dii Rabiicul Awal 1442, oo waafaqsan 25-kii bishii 10aad 2020. Masaajidkan barakeysan ee Mustajaamica magaalada Ceerigaabo, waxaynu insha Allahu tacaala aynu carabka marin doonaa, tacliiqaad kooban aynu saari doonaa, waqtiga oo iska kooban daraaddii, kitaabkan magaciisa la yidhaahdo Alictiqaad ee uu alifay Alimaam Ibn Abi Yacla Alxambali Alfaraa, oo insha Allahu tacaala aynu tilmaami doono tarjamadiisa. Kitaabkan sida cinwaankiisa ka muuqata, mowduuca uu ka warramaya wuxuu ku saabsan yahay ictiqaadka ama caqiidada. Kalimatu lictiqaad waa masdaru ictaqada yactaqidu ictiqaadan. Ictiqaad ama caqiidada fii lugati alcarab waxaa loogu isticmaalaa macnaha adkaynta iyo guntinta ayaa loogu isticmaalaa, in wax la adkeeyo iyo in wax la xidho. Walidaalika baa cuquudda, heshiisyada cuquud loogu magacaabay. Asal ahaan marka xagga luqada sidaas ayaa loo yaqaanaa. Sharci ahaan waxaa qeexay xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wassalaam laga warinayo ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, ee loo yaqaano xadiisu Cumar ama xadiisu Jibriil, oo Bukhaarina uu ka warinayo Abi Hurayra, Muslimna uu ka warinayo Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil ayaa weydiiyey: "Fa akhbirnii can aliimaan." Waxaa nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih." Marka ictiqaadku wuxuu noqonayaa alcaqd alwathiiq aw aliimaan aljaazim billahi caza wajal, iimaan go-an ama guntin go-an inaad qalbiga ku gunuddo rumaynaad Alla rumaynaysa subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta iyo rususha iyo wixii la midkaa. Ictiqaadka, kelmadda ictiqaadka sixana waa la raaciyaa, fasaadna waa la raaciyaa, oo ictiqaadu saxiix iyo ictiqaadu faasid labadaba waa lagu itlaaqaa. Ictiqaad saxiix wuxuu noqonayaa marka uu ku salaysan yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaci ummadda. Waxaynu haddaba ka warrami doonaa intaynaan gudagelin kitaabka muqadimo yaro kooban oo ku saabsan ictiqaadka saxiixa ah iyo khasaa'ista uu leeyahay ayaynu ka warrami doonaa, iyo xaajada ummaddu ay u qabto. Ictiqaadka saxiixa ahi, sidaynu tilmaamnay, waa ka ku qotoma kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca. Waana usuusha saddexda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu faral yeelay inaynu diinta ka qaadano. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii aada isku khilaaftaan, shaygu doonaba ha noqdee, min amri addunya waalaakhira, amru lictiqaad, amru lfiqh, noocu doonaba ha noqdee, faxukmuhu ila Allah Ilahay.
Waxaa kaloo la yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaad wax ku murantaan, fain tanaasactum fii shayin waa nakira oo fi siyaaqi shardiga cumuum bay faa'iideysaa. Shaygaa doontaan waa noqotay, waxaad isku khilaaftaan Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya calayhi salaatu wassalaam. Radinta loo celinayo Ilaahay waa kitaabkiisa, nebiga celinta loo celinayaana markuu noolaa waa in la isula xukun tago, loo tago. Markii uu dhintay dabadiina waa in sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam loo bandhigaa wax kastoo la isku qabsado. Asalka saddexaad waa ijmaaca. Allana wuxuu tilmaamay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Alla wuxuu u goodiyey dariiqulmu'miniinka wadadooda waddo aan ahayn ciddii qaada jahanamo ayaa lagu goodiyey. Shay kasta oo ciqaab laga taratubiyana wuxuu tusayaa inuu kabaa'ir dunuub yahay. Idan caqiidadu saxiixa waata ku qotonta intaa aynu sheegay. Caqiido kasta oo intaas aan loo doonan ama aan lagu duldhisin, caqiida faasiday noqonaysa, ama muqadimaad kalaamiya ha loo isticmaalo ama caqliga ha la ictimaado, ku doonaba ha noqdee, caqiida faasid oo noqonaya. Walidaalika ayay miisada ay caqiida alislaamiya leedahay ka mid tahay inay tahay mabniya cala alkitaabi wasunna walijmac. Caqiidadani khasaa'is bay leedahay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah annaha tawqiifiya, tawqiifi weeyaan, laa majaala lilcaqli fiiha, caqliga wax majaala kuma laha. Khasaa'ista labaad ee ay leedahay caqiidadani annaha muwaafiqa lilcaqli walaa tukhaalifu. Iyadoo tawqiifiya ah haddana caqliga saliimka ah kama hor timaado. Haddii se la ismoodsiiyo tacaarud inuu dhex yaallo, waxaa muqadam ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda annaha muwaafiqa lilfitra, annaha muwaafiqa lilfitra alatii fatara allahu calayha annaas, alatii fatara allahu annaasa calayha. Waxaa ka mid ah khasaa'isteeda annaha tu'addaa bialfaadin mukhtasara yafhamuha aljamiic. Waxaa lagu gutaa alfaad kooban oo mukhtasar ah oo qof kastaa uu fahmi karay. Uma baahna muqadimaad iyo waxyaabo fara badan oo la dhiso. Waxay u baahan tahay ay ku qoran tahay wa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi ila aakhirih. Waxaa ka mid ah annaha macsuuma, waayo macsuuma inay tahay waxaynu ka qaadanay inay kitaabka iyo sunnada ku qotonto. Kitaabka iyo sunnadana waa macsuum, khata marnaba ma ixtimaalo, lagamana tasawuro. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda marna suuragal maa in khata laga maleeyo iyo waxaan xaq ahayn. Salafka ummaddu raximahumullah caqiidadan way alifeen. Taaliifka la alifayna waqti horu bilaabay. Berigii hore ama qarnigii saddexaad caqiidadu iyo kii labaad akhirkiisaba way qoreen, ha yeeshee way qoreen sidii kutub mustaqil ah ee waxay ku dhex jirtay kutubta sunnada ee culimadu alifayeen. Kutubta sitada haddaad eegto, kutub sita, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi wanasaa-i wabni Maaja. Abwaab caqiidada ka mida ayuu koobsaday. Laakiin qarnigii kaa ku xigay ee afraad ayaa waxaa bilaabmay caqiidada in la alifo, ama kii saddexaad akhirkiisii, laakiin waxaa lagu alifay bismi sunna, kitaabu sunna. Culimo badan baa magaca u bixiyey kutubtooda: Cabdullahi bn Imaam Axmed, Imaam Almusani, Atabari, Saxiixu Sunna iyo keyrkood. Waxaa kaloo soo baxday kutub la yihahdo kutub shariica, kutub aliimaan, kutubtaasoo dhan caqiidada ka warramaysay. Waxaa kaloo soo baxay oo garab socday kutub lagu radinayo caqiidada khaldan, sida alradd cala Bishr almirisi, alradd cala aljahmiya iyo keyrkood. Qofka eega markaa kutubta caqiidada salafku alifeen raximahumullah, laba dariiqo ayay ku caddayn jireen caqiidada saxiixa. Laba dariiqo ayay ku caddayn jireen. Dariiqada hore, taqriir almasaa'il alcaqadiya saxiixa, inay qariraan oo ay sugaan caqiidada saxda ah ee sawaabka ah, inay yidhaahdaan sidaasaa rumaysanahay, sidaasaa rumaysanahay, sidaasaa rumaysanahay, yacni caqiidadii saxiixa inay taqriiriyaan, mararka qaarkood adiladeeda inay raaciyaan, mararka qaarkood inay ku kaaftoomaan mujarad taqriir. Dariiqaasi waa dariiqa ay u badnaayeen musanafaadka iyo mu'alafaadka salafku alifeen raximahumullah. Dariiqa labaad waxay ahayd bayaanu khata'i man khaalafa hadihi alcaqiida, in la caddeeyo cidda khilaaftay caqiidada. Laba siyoodna ay u caddeyn jireen: imaa kutubta ay ku qarirayaan caqiidada inay ku dhex sheegaan, oo markay caqiidada saxdaa sheegaan ta ka hor imanaysana ay caddeeyaan, iyo inay kutub u gaar yeelaan ay kaga warramayaan caqiidada khaldan. Labada dariiqba isticmaali jireen. Dariiqada badan waa dariiqada hore ee caqiidada in la taqriiriyo, hiya alasl, taasaa asal ah. Walidaalika waxaa khata ah inay dadka asal ka yeelaan radinta iyo bayaanka khata'a man akhta'a. Qofka khaldamay radinta aada radinayso, inaad sida saxda a taqriirsa lafteeda radin ah. Sida saxdaa inaad qarirto bixaddi daatiha ayaa radin ah. Marka raddiga mujaradka ah qariib jiddan ayuu ah fi casri salaf raximahullah. Sidaas si lamid caqiidada markay bayaaminayaan, asalka waxay ku kaaftoomi jireen caqiidada bilafdi aladi dalla calayhi kitaab wasunna ayay ku kaaftoomi jireen. An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, tafaasiil bay baahan jireen. Laakiin markay firaqu soo dariyaan wax shaki gelinaya caqiidada ayay ku dari jireen kelmad ay ku radinayaan. Sida maxay? Tusaale ahaan iimaanka salafku raximahumullah, iimaan markay maqlaan curfiga sharciga waxay u yaqaaneen alcamal inuu yahay qowl wa camal, yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Laakiin umay baahnayn inta aanay firaqu soo bixin inay yidhaahdaan kelmadda. Laakiin markii firaqu soo baxeen ayaa waxay khasab noqotay in la yidhaahdo aliimaanu qowlun wa camal yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya, rad la radinayo cidda inkirtay ee sidaasi ka duwan iimaanka ku qeexay. Waxaa lamid masalada Qur-aanka Kariimka, waxaa ku filaa inay yidhahdaan alqur'aanu kalaam Allah, khalaas, sidaasay lahaayeen salafku, waanay aamusi jireen, alqur'aanu kalaam Allah baa ku filaa. Laakiin markii firaq soo baxeen inkirsan oo qur-aanka Ilaahay le waa makhluuq, ayaa waxay u baahan inay yidhaahdaan alqur'aanu kalaamu Allahi gayru makhluuq. Marka hayru makhluuq waxay u baahdeen si ay u radiyaan firaqda. Marka in qaabka loo fahmo ictiqaadka ahlu sunnuhu siduu u qoraa iyo siday u qoreen aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xaajada ummadda u qabto aada iyo aad bay fara badanta.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Ibn Cabaas fii bacthi Mucaad radia allahu tacala canh ila alyaman, markii rasuulku uu diray, xadiiska macruufka, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhim ila an yuwaxidu allaha caza wajal. Marka nabigu wuxuu ka yeelay shayga ugu horeeya ee dad markaad u tegayso ay waajib tahay inaad ku bilowdo. Sheikhuna wuu inoo keeni doonaa waxaa ugu horeeya waajibka ah inuu yahay tasxiix alcaqiida. Waa dhinaca kale, rasuulku sala allahu calayh wala alihi wasalam axaadiis badan baa ka sugnaatay in aakhiru zamanka shirkigu soo noqon doono. Laa taquumu saaca xataa talxaqa fi'aamu min ummati bilmushrikiin. Saacadda qiyaamo kici maysa ilaa umam ummadayda ka mid ay mushrikiinta raacaan. Idan inxiraafka caqadigu mushkiladiisu aad buu badan yahay, nasrigu dibdhigaa. Waxaa la odhan karayaa mushkiladda caalam islaami haysata maanta ee nasrigii uga maqan yahay, mustadcafiin ay u noqdeen, waxaa ka mid ah caqiidadiiyo aan la sixin, Ilaahay sokadiiyo la baryayo, qubuurtiiyo lagu dawaafayo, istiqaafa Ilaahay keyrkii la weydiisanayo, maadadii oo lagu horreysiiyey iyo tacalluq bilmakhluuq laga horreysiiyey atacalluq bilkhaaliq. Waxyaaba badan baa jira. Idan waxay u baahan tahay in caqiidada ihtimaam badan la siiyo. Bulshada haddaynu doonayna in islaaxdo, inaynu ihtimaam badan siino. Haddaynu kitaabka iska gudagalno, kitaabkan shiikha alifay waxaa la yidhaahdaa Abu Xusein Maxamed ibni Muxamed ibni Xusein ibni Muxamed Alfaraa Alxambali Albaqdaadi. Wuxuu mashhuur ku yahay Alqaadi Abuxusein. Alqaadi Abuxusein ayuu caan ku yahay. Sheikhan isaga iyo aabihiiba waxay ahaayeen niman ahlulcilmiya. Aabihii wuxuu ahaa sheikhu Xanaabila fii waqtihi, culimada Xanaabilada madhabka Xambaliyada shiikhooda ayuu ahaa. Sheikhan aynu kitaabkiisa aqriyaynaana waa inankiisii weeye, isna nin sheikho ahlulcilmiya u ahaa. Sheikhan wuxuu dhashay 451-kii taariikhda islaamku markay ahayd ayuu dhashay. Wuxuu ku koray guri cilmi, saynu sheegnay, oo aabihii nin ahlulcilmiya oo weliba culimada waaweyn ee madhabka Xanaabilada ayuu ahaa. Sheikhan culimadu way ammaaneen. Culimada ammaantay waxaa ka mid ah Alimaam Adahabi raximah llah fi Siyar Aclaami Nubala. Waxa uu yihi: alimaam alcalaama alfaqiih alqaadi Abuxusein Muxamed ibn Alqaadi Alkabiir Abi Yacla waa imaam cilmi badan oo weliba faqiiha oo qaadiya ayuu ku sifeeyey. Meel kale wuxuu yihi: kaana muftiyan munaadiran caarifan bilmadhab wa daqaa'iqihi, salban fi sunna, kahiira alxaqi cala ashaacira. Wuxuu buu yihi nin muftiya oo munaadir ah oo weliba madhabka Xanaabilada aada u yaqaana iyo daqaa'iqdiisa, sunnadana ku adag. Ibnu Rajab Alxambali isagu wuxuu yihi: baraca fi lfiqhi wa aftaa wanaadara wa kaana caarifan bilmadhab mutashadidan fi sunna. Marka waxaa lagu sifeeyey fiqhi iyo cilmi iyo weliba inuu sunnada ku dheganaa oo mutashadid uu ku ahaa. Asilafi, Abu Taahir Asilafi, wuxuu isagu ku sifeeyey uu yihi: kaana kahiira maa yatakalamu fi lashaacira wa yusmicuhum, laa taakuduhu fi llahi lawmatu laa'im, walahu tasaaniif fi madhabihi, wa kana dayinan hiqatan habtan, samicna minhu. Arday baan u noqday buu yihi, waxaan ka maqlay. Wuxuu ahaa nin diin badan oo hiqa ah oo xifdigiisu uu fiican yahay. Wuxuu ahaa ashaacirada ama muctaqadka ashaacirada mid aada wax uga sheega ayuu ahaa, weliba wuu la jahli jiray arrinkaa oo ma qarsan jiray. Kutubtiisa waxaa ugu muuqasho badan kitaabka la yidhaahdo Dabaqaat Alxanaabila iyo culimada Xanaabilada uu tarjumeeyey, waana matbuuco, kitaab weyn weeye. Kan imkayna horyaala ka mid iyo kutub kalo fara badan. Shuyuukhdiisa waxaa ugu muuqasho badnaa Abubakr Alkhatiib Albaqdaadi Axmed ibn Cali ibn Thaabit, shiikha weyn muxadiska ah ayaa ka mid ahaa.
Laakiin runtii sida tarjamadiisa lagu sheegay, Abi Yacla tadliiskiisu aada buu badnaa, oo Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit Abubakrin Alkhatiib Albaqdaadi ayuu 100 sheekh ka dhigay. Maruu yihahda xadathana Axmed, maruu yihahda Ibnu Thaabit, maruu yihahda Abubakr Albaqdaadi, marba si uu dhigo. Waxyaabaha lagu ceebeeyey baanay ka mid tahay sheikhan oo inuu xag tadliis samayn jiray samaaca iyo maqalka laftiisa, waxyaabaha uu maqal uu moodsiin jiray inuu maqlay. Ardaydiisu way badnaayeen. Waxaa ka mid ah Cabdilqani ibnu Xaafid Ibn Calaa Alhamdaani, waxaa ka mid ah Cabdilmugiis Alxarbi iyo keyrkoodba. Sheikhu cilmi iyo dacwad fara badan oo uu fidiyey oo ka tegay dabadii wuxuu geeriyooday 526 markay hijradu ahayd, isagoo da-diisu ay tahay 75 jir, raximah Allahu tacaala. Haddaynu kitaabka eegno, kitaabku waa kitaab ka sugan oo sideedaba kitaab marka aada sugaysa aad leedahay sheikh hebel baa leh, ila waxaa suuragala in qof yidhaahdo kitaabkan shiikhaa la sheegayaa maba qorinba, maxaad calaamadaysaa inuu qoray? Waxay baata marka inuu ardaygu fahmo duruqda lagu garto kitaab marka shiikh loo tiirinayo. Ilaa afar dariiq baa ugu muuqasho badan. Afartaa dariiq, dariiqa koowaad waa ashuhra walistifaada, inay caan baxdo, caan inuu caan baxo in kitaabkaasi hebel leeyahay, sida kitaab ulum lilimaam Shaafici. Kitaab ulum marka la maqlo, qof kasta oo cilmi ku mashquulsan wuxuu garanayaa inuu leeyahay Imaam Shaafici raximah Allah. Fatxu Lbaari sharxu Saxiix Albukhaari, qof kastaaba wuxuu garanayaa cilmi ku mashquulsan inuu leeyahay Alimaam Alxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala. Riyaad Saalixiin haddaad maqasho, adoon baarbaarinba waxaad garanaysaa cidda inay tahay Imaam Nawawi. Marka waxaa la yihahdaa alistifaada washuhra, waa dariiqa ay ku sugnaadaan kutubta. Waxaa ka mid ah dariiqa labaad alsanad almuttasil ila almualif, in sanad la helo culimmadu ay kala warinayaan oo ninba uu nin ka warinayo ilaa laga gaadho mualifka kitaabka qoray. Kaasina waa dariiqu ku sugnaada. Waxaa ka mid ah shiikha laftiisu kitaabka qoray meel kale inuu ku sheego kitaabka inuu alifay, taasina aad bay u badantay. Kutub badan oo Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay wuxuu ku dhex sheegaa sharxa Saxiix Albukhaari markuu sharaxayo, waxay waxaa arkaysaa kutub badan uu leeyahay inuu tilmaamay inuu kutubta alifay. Iyana waa dariiqa ay ku sugnaanaysa. Waxaa ka mid ah annuquulaatu canhu maca alisnaadi ilayh, in laga soo naqliyo wax oo culimadii ka dambeysay inay hadal intay soo naqliyeen ay yidhahdeen hadalkaa waxaa yidhi Ibnu Abi Yacla fi kitaabihi Alictiqaad. Taasina waxay tahay daliil kitaabkani uu shiikhaasi uu leeyahay. Waxaa lagu sharayn karaa in la helo samaacaadka, waxa la yihahdo samaacaat, asamaacaat oo ah in kitaabka la kala wariyo, marka la kala warinayana xagga dambe lagaga qoray ciddii maqashay. Oo maalan arday baa ka maqashay sheikha kitaabka. Ardaydii markaa markay qorayeen ay nasqinayeen kitaabkan inay ku qoraan kitaabkan waxaa maqlay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo maa hunaalik. Marka kullahaa adilo weeyaa tusaysa kitaabkan inuu sugan yahay. Sheekha kitaabkan duruqdaas aynu sheegnay way ku wada sugan tahay, waana kitaab sugan. Kitaabku wuxuu ka warrami doonaa bacdu masaa'il alictiqaad. Ictiqaadkao dhan ma wada koobi doono. Ictiqaadku sidiisaba usuushiisu waxay u noqotaa xadiiskii aynu sheegnay, xadiidu Cumar ama xadiidu Abi Hurayra macruufka waa xadiisu Jibriil. Ictiqaadka sidiisaba usuushiisu waxay u noqotaa lixdaa qodob bay u noqotaa. Lixdaa qodob waxaa ka mid ah an tu'mina billah. Aliimaanu billah waxaa soo gudagelaya afar qodob: aliimaan biwujuud illah, aliimaan biana Allaha tafarada bilrububiya, aliimaan biana Allaha tafarada biluluhiya, aliimaan biana Allaha tafarada biasmaa'ihi wa sifaatihi. Inuu qofku rumeeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, Inuu rumeeyo Ilaahay inuu Rabbi yahay, inuu rumeeyo in Ilaahay keligii uu mutaystay cibaadada, inuu rumeeyo Ilaahay inuu leeyahay magacyo wanaagsan iyo sifooyin sarreeya. Masaa-ishaas afartaa rugni ayaa waxaa ka soo hoos baxaya masaa'il badan oo ictiqaadka, oo kullahaa u noqonaysa an tu'mina billah wa malaa'ikatihi. Iyana masaa'il badan oo calaaqala leh malaa'igta ayaa ka soo baxaya, sifaadkooda, shaqooyinkooda, magacyadooda iyo waxyaabaha lamidka ah. Wa birusulihi, rususha waxaa ka soo baxaya masaa'il badan oo rususha calaaqala leh, ama rasuulkeenna ha noqdo calayhi salaatu wasalaam, ama rusushii iyo ambiyadii ka horreysay ha noqoto, masaa'il badan baa ka soo baxaya. Wa kutubihi, iyana masaa'il baa ka soo baxayo calaaqala leh, kutubta Ilaahay soo dejiyey, ama Qur-aanka Kariimka ha noqdo ama kutubtii ka horreysay. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, masaa'il cidaam oo aada u fara badan ayaa ka soo baxaya oo ka bilaabmaya dhimashada qofku uu dhinto iyo masaa-isha qabriga iyo wixii la halmaalo ah, naciimkiisa iyo cadaabkiisa iyo daqat alqabri iyo fitnat alqabri iyo waxyaabahaas oo dhan baa ka soo baxaya. Waxaa kaloo ka soo baxaya saacaddii qiyaama iyo kicitaankeeda iyo calaamadaheeda iyo nafkiga suurka iyo ilamaa hunaalika masaa-isha. Labadaasoo wada socda, dabadeedna aakhiradiiba iyadoo imanaysa oo iyaduna masaa'il fara badan ay kasoo baxayso, xisaabtii iyo miisaankii iyo siraadkii iyo jannadii iyo naartii ilaa maa hunaalika. Aliimaan bilqadar isla masaa'il badan baa kasoo baxaysa. Idan waxaya masaa-isha ka baxaysa lixdaas, intaa ka baxday lafteedu cinda taxqiiq waxay usoo noqonayaan lixdan bay usoo noqonayaan. Marka waxaa la odhan karaa masaa'il alictiqaad waxay usoo noqonayaan lixdaa, laakiin waxaa laga yaaba ahlulcilmigii kitaabka iyadoo la eegayo ma mukhtasar baa mutawal baa, qofba inuu ka sheego oo inuu kaga kaaftoomo ayaa la arkaa. Salafkii oo kale raximahumullah, masaa'il waqtiyadii dambe aada looga warrami jiray xilligii salafka waxaa laga yaaba ku arag, sida sifaadka oo kale inaan aada ugu arag badanayaa, khaasatan mukhtasaraadka. Marka sheikhu masaa-ishaas ayuu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabu lictiqaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waqtiga kooban daraaddeed aan isdul taagi mayno basmalada iyo wixii ku jiray. Rabbi yasir gaalibanna, bismi illaahi araxmaani araxiim iyo rabbi yasir iyo badanaaba waxaa ku qoran nusaaqda, oo berigii hore waxaa laga yaabaa sheikhu intuu kitaab alifo inuu dad ku shaqaysta qorista iyo waxyaabaha inuu dhiibo, kadibna alfaada iyagu inay iskaga darsadaan bismi illahi raxmaan raxiim, rabbi yasir iyo maa. Qaala akhbarana shaykh alajal, raawiga kitaabkan warinaya ama sanadkan yari ka warinayay ayaa wuxuu leeyahay: akhbaranaa, waxaa noo waramay ashaykh alajal, sheikhii weynaa, Abu Saciidin Cabduljabaar ibnu Yaxya ibni Caliy bni Hilaal Alacraabiy. Shiikhaasaa noo warramay, awsaaftaana leh, qiraa'atan calayhi, iyadoo ay tahay ku dul akrin aanu ku dul akrinay, walxaal ana aniguna asmacu aan maqlayo, anigoo maqlaya ayaa waxa weye ayaa lagu dul akriyey. Waxay ka mid tahay duruqda cilmi xadiidka iyo riwaayada asaaniidda marka la kala warinayo, qaabka wax loo kala wariyay ka mid tahay. Marka qiraa'atu caleyh iyo samaac iyo waxyaabaha lamidka. Marka waa lagu iyadoo lagu dul akriyay, wa ana asmacu, anoo maqlaya. Wadalika taasina fii yowmi aljumucati, maalintii jimca ayay ahayd, maalin jimca, thalith cashar min Shawaal, 13-kii Shawaal, sanata 573 و500, sanadkii 73-kii, 573-kii hijrada. Qaala wuxuu yihi sheikha Abu Saciid: xadahanaa. Qahanadaasi waa qaala xadahanaa baa loo soo gaabiyey. Qahanaa, soo qahanaa idinma dhigin. Qahanaa waxaa looga jeedaa qaala xadahanaa baa ramsi loo wada sameeyey. Marka qaafku qaal buu taagan yahay, hanaana xadahanaa bay u taagantay.
Qaala wuxuuhi: xadahanaa, waxaa noo waramay, alqaadi alajal, kii qaadiga ahaa ee weliba weyna, Abulxuseyn Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Alfaraa, Muxamed oo ina Muxamed ina Faraa ah. Qaala wuxuu yihi, ina Faraa waxaa loogu sheegay waa nisba ilaa axadi ajdaadihi, awowyadii mid ka mida ayaa Faraa laqabkaa lahaa. Faraana waxaa loogu laqab looga dhigay kaana yabiicu lfar, wuxuu iibin jiray hargaha iyo timahan laga waxa weeyaan dhogorta ama timaha iyo waxyaabahaas ayuu ka ganacsan jiray. Qaala wuxuu yihi sheikhu: alxamdu mahad lilaahi, allay u sugnaatay, xataa yardaa, ilaa uu ka raali noqdo. Xamdigu waa hanaa llahi caza wajal likamaali awsaafihi wa incaamihi calaa khalqihi. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la ammaano, laba arrimoodna lagu ammaano: likamaali wasfihi wa jalaali nucuutihi, inuu ku sifaysan yahay sifooyin waaweyn inuu Alle ku sifaysan yahay, iyo waliincaamihi calaa khalqihi, khalqigiisa inuu u nimceeyey. Labadaas ayay Alle ku mutaystay. Jinsiga xamdi la yihahdaa lilaahi ugu sugnaaday xataa yardaa. Walaa ilaaha ay walaa macbuuda xaqun, mid macbuudoo la caabudo cibaadadiisu ay dhab tahay oo xaq ay tahay ma jiro, ila Allahu, alla mooye, allihii alcaliyu sarreeyey, alaclaa, alcaliyu alaclaa. Waa isku macno, labaduba waxay tilmaamayaan inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu sarreeyo, uu yahay kii sarreeye. Wuxuu u sarreeyaa Allah caza wajal bidaatihi, daat ahaan waa Allah caza wajal wuu sarreeya, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Sharaf ahaan iyo sifo ahaanna iyo tilmaam ahaanna Alla wuu sarreeya. Walxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, ahlilxamdi, allahaasoo ahlilxamdi, xamdi ehelkii ah, iyagoo mawlaah, kii ku nimcaynayey bixinayay ah. Wa muntaha alxamdi baa u sugnaaday, xamdiga dhammaystirkiisa iyo meesha uu ku dhammaado, iyagoo mubtadaa, meesha uu ka bilaabo. Yacni xamdi iyo mahadin oo dhan baa u sugnaaday, meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato, isagaana ehel u ah oo mudan Alle subxaanahu wa tacaala. Walxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo akhrajanaa na soo saaray, bacda alcadami, cadam dabadiina soo saaray, iyagoo annagoo aan jirin, ila alwujuudi, jiritaan noo soo saaray, fii khayri lumami, umam kuwii ugu khayr badnaa dhexdoodana naga soo saaray. Wakhtaara dooray, lana annaga noo dooray, daliilan, hage, ilayhi xaggiisa lagu hagayo, min khalqihi, khalqigiisa ka mid ah. Akramahum calayhi, daliilkaasoo akramahum ah ka ugu karaamada badan, calayhi cala Allah casa wajal, alle ugu karaamo badan. Wa min rusulihi, rusushiisa xaggoodana ashrafuhum ahaaday, ka ugu sharafta badan, ladayhi, alla agtiisa. Wa jacala yeelay awala asaabiqiina, kuwa hormaray ka ugu horeeya ka yeelay, mansilahu, booskiisa. Wa axsana nebiyiina, nebiyiinta iyo ambiyada ka ugu wanaagsan ka yeelay, risaalatan, xagga risaalada lala soo diray. Sala allahu calayh, Alle subxaanahu wa tacaala ha ammaano Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa calaa aalihi iyo ehelkiisii altayibiina wanaagsanaa, salaatan ammaan takhusuhum gaar yeelayso, wa tacumuhum wada daboolayso, ajmaciina dhammaantood. Halka sheekhu wuxuu ka bilaabay oo caadada musanifiinta iyo culimmada kutubta alifaysa caado ah inuu Ilaahay mahadintiisa iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kusallintiisa inuu ku bilaabo. Taasina waxay waafaqsan tahay Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala oo lagu bilaabay xamdalo lagu bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin xadiiska sida gaarkaa ugu soo arooray isagu ma ansixin. Marka Alle uu ammaanayo xamdiga iyo mahadinta in Alle keligii leeyahay ayuu sheegay. Waxaa kaloo Alle ku ammaanay waa tii labaad, liincaamihi. Inaga nidhi xamdigu waa hanaa llahi caza wajal, athanaa cala Allah caza wajal likamaali wasfihi wa nucuutihi wa liincaamihi calaa khalqihi. Ilaahay waxa uu ku mutaystay mahad oo dhan inuu ku sifaysan yahay sifooyin iyo tilmaamo wan wanaagsan oo sarreeya. Waa kalka uu leeyahy walxamdu lilaahi ahli lxamdi wa mawlaa wa muntaha alxamdi wa mubtadaa. Iyo inuu Ilaahay inoo nimceeyey, nicamku inoogu nimceeyey maxaa ka mid a? Alladii akhrajana bacda alcadam, inagoo aan jirin ayaa Alle subxaana wa tacala ina jirsiiyey. Weliba wuxuu inaga soo dhex saaray khayr lumam, ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Weliba wuxuu Alla inoo dooray adilada iyo kuwa Ilaahay tusa khalqiga, Ilaahay tusa rususha ah, kii ugu khayrka badnaa ee ugu karaamada badnaa ee ugu sharafta badnaa, ee Alla uu ka yeelay kuwa ugu horeeyo, booskiisu uu horeeyo ee ugu boos wanaagsan iyo meesha uu degayo, nebiyadana ugu wanaagsanaa xagga risaalada, kaasna noo dooray ayaa mahadlay. Marka waa nicamka Ilaahay subxaana wa tacala na siiyey. Wuxuu uhi sala allahu calayh, sala allahu calayh. Kelmaddaa salliga waxa ugu fiican in lagu fasira waa in la yidhaahdo asalaatu cala alnabi huwa hanaau llahi cala cabdihi fi lmalai alaclaa. Waa ammaanta Alla uu ammaanayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fi lmalai alaclaa, malaa'igta iyo Ilaahay subxana wa tala agtiisa ku sugan agtooda uu ka ammaanayo. Marka markaynu leenahay sala allahu calayhi, waxa weeye Ilaahay ha ammaano weye macnaheedu sala allahu calayhi. Sida saxda ah waa in salliga iyo salaamta la israaciya oo la yihahdo sala allahu calayhi wasalam. Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu soo naqliyey inay culammadu ku ijmaacsan yihiin inay makruuh tahay in la kala reebo salliga iyo salaada, oo in lagu kaaftoodo sala allahu calayh ama in la iska yidhaahdo calayhi salaam, waa makruuh buu Imaamu Nawawi ijmac soo naqliyey. Laakiin culimadu waxay ku xambaareen waa qofka caado ka dhigta ee mar kastuu nebiga ku saliyayo iska yidhahdo sala allahu calayh ama calayhi salaam iska yidhaahda. Laakiin qofkay marmar ka dhacdaa wax baasiya ma laha, sidaas ayuu ku tawjiihiyey. Marka sida shiikha ka dhacday kale, shiikhan uu kusoo celcelin doonaa meelo badanoo kitaabkiisa ka mida sala allahu calayhi buu gaabsanaya, meelaha qaarkood uu dhamaystiraya. Laakiin sida saxda ah ee ah imtithaal likalaam illahi caza wajal, in la imtithaalayo la fartoomayo yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka in labadaba la jamciyo oo aan la kala reebin baa sawaab. Wa calaa aalihi, ehelka laba itlaaq buu ehel leeyahay. Meel kastoo aad ku aragto ehelka haddaan saxaabo lagu darin oo sala allahu wasalama calaa Muxamadin wa aalihi layska yidhaahdo, ahalkaasi wuxuu noqonayaa saxaabadii oo dhan ayuu noqonaya, ama kuwii qaraabada ahaa noqdo ama kuwii kale ha noqday, dhammaantood oo ahlu nabiy calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin la israaciyo la sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi, oo saxaabadii ehelkaba la sheego, ehelkana qaraabada saxaabadii qaraabada ahaa baa lagu itlaaqayaa, saxaabaduna waa intii aan qaraabada ahayn ayaa lagu itlaaqaya. Salaatan taxusuhum wa tacumuhum ajmaciin, oo kuwa si gaarana iyo si caama labadaba salaad iyo naxariis ha ku caam yeelo, ha ku khaas yeelo Ehelkii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, ama haddii nebiga loo jeeda calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha ammaano, ammaan caam yeelaysa iyo mid khaas yeelaysa labadaba. Amaa bacdu, sababu taaliifi kitaabku halka ka warramaya. Amaa bacdu, intaa dabadeed, acaadana Allahu wa iyaaka min altakallufi lima laa nuxsin. Sidaa caadatan ah, amaa bacdu haddii la sheego, waa aadaatu shartin iyo ficlu shartin baa ku wada jira. Waa in markaa jawaabta ay fa la xidhiidhaa, waa waajib wey. Waxaa laga tegi karaa waqtiyada qaarkood oo daruura shiciya iyo waa laga tegi karaa. Marka halkan shiikhu amaa bacdu jawaabtii fa innaka ayay noqonaysaa. Intaasna waa in dhextaal ah, laakiin jawaabtii amaa bacdu fa innaka ayay noqonaysaa. Marka wuxuu amaa bacdu, intaa dabadeed, acaadana Allahu, Alle hanaga magangeliyo, wa iyaaka iyo adigaba, min altakallufi, inaanu isku kallifno oo isku qaadno, limaa shay laa nuxsinu, aanaan hagaajinaynin. Walidicaa'ina hanaga badbaadiyo oo hanaga magangeliyo sheegasho, limaa shay aanu sheeganno, laa nutqinu, aanan sugaynin oo aanan itqaaninaynin. Wajannabanaa, hanaga dheereeyo annaga iyo wa iyaaka adigaba, albidaca, bidaca iyo bidcooyinka hanaga dheereeyo, iyo walkadiba, beenta. Fa innahumaa, bidac iyo kadib labadaasi, sharu maxtuqiba wa akhbathu maktusib. Fa innahumaa, labadaasi, sharu maa kii ka ugu shar badan way uctuqiba, la kaydsado. Wixii la kaydsado waxa ugu shar badan waa bidco iyo been. Wa akhbathu maa kii ka ugu xunnaa weeye iktusiba, la shaqaysto. Yacni shay la kaydsado iyo shay la shaqaysto waxa ugu xun labadaasa ugu xun. Fa innahumaa, bidac iyo kadib, sharu maa kii ka ugu shar badan weeye uxtuqiba, la kaydsado. Xaqiibada inaga isticmaalno, af carabiga ilaamka la isticmaalo, alxaqiiba waa shandada wax lagu rito ayaa xaqiiba la yidhahdaa. Marka maadaama wax lagu kaydsado ayaa xaqiiba loogu bixiyey. Shay la kaydsado waxa ugu shar badan been iyo bidco, waxaana ugu xun wax la shaqaysto been iyo bidca ugu xun. Intaa markuu ducada dhextaal ka dhigay buu leeyay: fa innaka adigu sa'alta, waad i weydiisay, can madhabi, madhabkaygaad i weydiisay, iyo wa caqdi, ay wa caqiidatii, iyo caqiidadayda ayaad i weydiisay. Wamaa shayna waad i weydiisay adiinu bihi, aan uga diin yeelanayo maaga, lirabbii, Rabbigay casa wajal, Rabbigay aan uga diin yeelanayo, taana waad i weydiisay. Oo maxaad ii weydiisay? Litatbacahu, si aad u raacdo, oo fatafuuza, aada u liibaanto, bihi, shayga aada raacday, min albidaci, bidac xaggeed, iyo walahwaa'i almudilla, hawooyinkii wax luminayay xaggeeda, si aada uga badbaado marka aada raacdo waxa aan kuu sheegayo. Wa tastawjiba, aada waajibsato, min Allaahi, Alle xaggii aad ka waajibsato, casa wajal, almanaasil alcaliya, almanaasila, boosaskii, alcaliyata, sarraysay. Fa ajabtuka, waan ku ajiibay, ilaa maa kiibaan ku ajiibay, sa'alta, aada weydiisay, canhu, xaggiisa, mu'ammilan xaal aan ahay mid rajaynaya, min Allaahi, Alle xaggiisa ka rajaynaya, jasiila thawaabi, thawaabkii iyo abaalkii weynaa, iyo warahban, baqdin, ilayhi, xaggiisa aan u baqayo, min suu'i lcadaabi, cadaabka xun xaggiisa aan uga baqayo. Wa muctamidan xaal ahay mid cuskanaya, calayhi, Alle korkii, fi lqowli, weedh, bita'yiidi, inuu i ayido, lisawaabi, sawaabka inuu igu ayido ee aanu cuskanayo daraadii. Halka sheikhu wuxuu tilmaamay sababta uu kitaabkan u alifay. Markii uu duceeyey kabacdi wuxuu inoo sheegay In cidi ka codsatay oo ay weydiisay can madhabihi wa caqdihi iyo wamaa yadiinu bihi illah casa wajal, madhabkiisa iyo caqiidadiisa iyo wuxuu Ilaahay uga diin yeelay. Wuxuu tilmaamay in la weydiiyo madhabkiisa qofka, in la weydiiyo caqiidadaadu maxay tahay ama madhabkaagu muxuu yahay. Madhabka waxaa looga jeedaa waa masdar miimiya oo looga jeedo makaan macnawiya looga jeedo, oo waxaa looga jeeda madhab loo isticmaalo waxaad ku tagtay iyo meesha aad degtay aad tagtay, oo looga jeedo caadatan madhabka fiqigaa looga jeedo sida caadatan, oo qofku madhabka uu haysto marka la leeyahay madhabkiisu waa Shaafici, waa Xambali, waa Xanafi, waa Maaliki, waa madhabka fiqigaabaa looga jeeda. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa waa isla caqiidadii, madhabkii ma aha, fiqiga aha loogama jeedo, lama laha oo ma laha waxaad weydiisa madhabteebaad haysataa, ee madhab halkan waxaa looga jeeda caqiidada. Marka caqiida in qofka la weydiiyo caqiidadiisa, weydiinta la weydiinaya haddii maqsuudku uu yahay in laga faa'iidaysto oo cilmi laga qaato oo uu kuu sheego masaa-ishan caqadiga ah, way bannaantay, sida ardayga iminka weydiiyey oo kale. Laakiin hadday imtixaan tahay, sida waqtiyada qaarkood dhacda, imtixaan oo inta lagu weydiiyo kadibna mowqif lagaa qaato, arrinka noocaasi waa arrin bannaan ma aha. Walihaadaba salafka in badanoo kamida waxaa ka ansaxday wasu'aalu can dalika bidca, shaygaa in la isweydiiyo ama laysku imtixaamo waa bidca ayaa salafka qaarkood ay tilmaameen munaasabaad kala duwan. Marka waxaad weydiisay buu yihi caqiidadaydii iyo madhabkaygii iyo waxaan Ilaahay diin uga yeelanayo. Maxaad ii weydiisay? Litatbacahu, wahada huwa maqsuud, si aad u raacdo oo aada uga badbaaddo bidaca iyo ahwaada wax lumisa, Ilaahay xaggiisana aada uga hesho almanaasil alcaliya, manaasisha iyo boosaska sarsareeya aada ay kugu waajibto. Wuxuu yihi arrinkaas waan aqbalay oo kaa ajiibay anigoo kow rajaynaya Alle thawaabka, rajaynaya ajar, aniga oo ka baqaya cadaabka ka baqaya. Waxaanan ku ajiibay anoo Alle cuskanaya, weedha aan odhan doono cuskanaya Alle inuu iwaafajiyo oo i ayido sawaabka ayido. Fa awalu maa shayka ugu horeeyo nabda'u aanu ku bilaabayno bidikrihi sheegistiisoo min daalika caqiidada ah waa dikru maa kii inaan sheegno iftarada Allaahu Alla uu ku faral yeelay tacaalaa sarreeya calaa cibaadihi addoommadiisa uu ku faral yeelay, oo wabacatha uu diray bihi maaga la diray rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle uu la diray, oo wa anzala uu dejiyey fiihi ay fii sha'nihi kitaabahu, kitaabkiisana uu soo dejiyey Alle. Wa huwa kaasi kaa Alle uu ku faral yeelay addoomihiisa ee uu rasuulka u diray ee sababtiisa u diray ee uu kitaabka u soo dejiyey aliimaanu billaahi casa wajal, waa rumayn Ilaahay la rumeeyo. Wa macnaahu, rumaynta Alle la rumaynayo macnaheeduna altasdiiqu waa in la rumeeyo bimaa shay qaala bihi uu yidhi, oo wa amara bihi uu amray, oo waftaradahu uu faral yeelay, oo wanaha canhu xaggiisa uu reebay, oo min kulli maa mid dhammaantii ah jaa-at ay la timid bihi maaga alrusulu rusushu ay la timid min cindihi alla agtiisa ay kala timid, wanasalat fiihi ay kusoo degtay alkutubu kutubta kusoo degtay. Wabidaalika arrinkaas ayaana ayuu arsala diray almursaliina mursaliinta uu diray Alle subxaana wa tacaala. Yacni arrinkaas sababtiisa ayuu rususha diray. Faqaala Allahu tacala, alla wuxuu: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin, ay rasuulan rasuul maanaan dirin, ilaa nuuxi waanu waxyoona ilayhi xaggiisa.
Annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, annahu shaniya laa ilaaha ilaa macbuuda xaqun ilaa ana aniga mooye, facbuduun iyo caabuda aniga. Watasdiiqu rumayn bidaalika arrinkaa la rumeeyaa qowlun weer weeye bilisaani carabka lagaga qowlo, iyo wa tasdiiqun rumayn biljinaani laabta laga rumeeyo, iyo wa camalun shaqo oo bilarkaani xubnaha laga sameeyo. Yasiiduhu waa kordhiyaa kahratu lcamali, camal farabadnaanshihii ayaa iimaankaa kordhiya, iyo walqowli qowl farabadnaanshihii bilixsaani ixsaan iyo samafal lagu qowlo. Wa yunqisuhu alcisyaanu waxaa nuqsaameeyaa cisyaanka iyo xumaanta. Wa yustathnaa waa la istinoodaa fi liimaani iimaanka dhexdiisa. Walaa yakuunu ahaan maayo alistihnaau soo reebidda wax la soo reebo iimaanka dhexdiisa in shaa Allahu la yidhaahdaa shakan ahaan maayo. Inamaa in kaleba maa hiya istinaagu sunnatun sunno weeye maadiyatun tagtay cinda alculamaa'i culammada agtooda. Fa idaa goortii su'ila rajulu nin la weydiiyo amu'minun anta, ma mu'min baa tahay? Fa innahu isagu yaquulu wuxuu odhanayaa ana anigu mu'minun baan ahay in shaa allahu haddii Alla doono, aw mu'minun mu'min baan arjuu rajaynayaa inaan ahay. Wayaquulu wuxuu odhanaya aamantu waan rumeeyey billaahi allaan rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisaan rumeeyey, wa kutubihi baan rumeeyey, wa rusulihi baan rumeeyey. Halkan wuxuu ku bilaabay masalada la yidhahdo masalatu liimaan. Iimaanka waxaa lagaga warramaa marka iimaan laga warramayo masaa'il badan oo dhowraba iimaanka lagu baxsiyaayo lagaga warramaa. Masaa-ishii iimaanka lagu baxsinayay wax ka miduu sheegay, maadaama kitaabku mukhtasar yahay. Wuxuu tilmaamay tacriifka iimaanku xagga luqadda sida sawaabka ee saxda ah luqa ahaan waa aliqraar. Aliqraar ayaa la yidhaahdaa. Waxay taasi khilaafsan tahay dadka qaarkooda tasdiiq ku gaabsada, tasdiiq ku gaabsada. Marka aliqraar xagga macnaha, xagga mabnaha iyo xagga macnaha labadaba waa isku mid. Aqara bihi iyo aamana bihi, aqara lahu iyo aamana lahu, oo waxay ku tacadiyaan mid walba ka midiba xarfu jar buu ku tacadiyaa. Waa dhinaca kale ee xagga macnahana wuxuu sugayaa ama uu tilmaamayaa shay qarsoon oo la qirayo, bikhilaafi tasdiiq. Qof baa yidhi samadu way naga sarraysaa, waxaa laga waa runta, laakiin qofku ma odhanayo waxaan rumeeyey samadu inay naga sarrayso. Marka iimaanku iyo iqraarka iyo xagga macaanida iyo xagga alfaadaba isu dhow. Xagga sharcan wuxuu ku tacriifiyey sida sawaabkii ahlu sunnuhu ay ku tacriifiyeen, oo ah inuu yahay qowlun wa camal, qowl iyo camal. Waana shayga ugu caansan ahlu sunnaha agtooda ee iimaanka ay ku qeexaan. Ilaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen sida Imaam Bukhaari: katabtu can 1000 shaykhin kulluhum yaquulu aliimaanu qowlun wa camal. 1000 shiikh ayaan cilmiga ka qaatay, mid kastaaba wuxuu lahaa iimaanku waa qowl iyo camal. Culimada qaarkood way sii tafsiiliyaan oo saddex bay ka dhigaan, sida sheikhu imikaba uu tilmaamay: qowlun billisaan wa tasdiiqun biljinaan iyo wa camalu bilarkaan. Culimada qaarkoodna shan bay ka sii dhigaan oo waxay sii kala tafsiiliyaan: qowlkiina labaa ka soo baxaya, camalkiina saddex baa ka soo baxaya. Qowlulqalbi Qowlka qalbiguna tasdiiqa iyo macrifada iyo garashada Ilaahay la gartay, qalbiga laga gartay, ayaa la yidhahdaa qowl, la yidhahdaa qowl qalbi. Waa tasdiiq ama macrifa qalbiga Ilaahay laga garto. Qowlka labaadna waa qowlu lisaan, qowlun billisaan, oo in carabka lagaga dhawaaqo shahaadateynka iyo waxyaabaha kale la midkee dikriga iyo xuska iyo Ilaahay la xusa iyo waxyaabaha lamidka. Camalkuna waa saddexa: camalulqalbi. Camalulqalbigu isna waa fara badan yahay, sida jacayl, maxabada Ilaahay aad jecesha, almaxaba waltawakulu calayh walinaaba walkhashya walrajaa, waxaasoo waa camalulqalbi wey. Iyo camalulisaan oo xarakada carabku dhaqdhaqaaqayo waa camal, waa camalu lisaan. Iyo camaluljawaarix oo xubnaha jidhka waxa laga samaynayo ama tark waxa laga tegayo, labaduba waa camale, oo salaada la tukanayo, xajka la xajayo, xoolaha la bixinayo, waxaasoo dhani waa iimaan weeye. Turuugta waxyaabaha laga tegaye muxaramaadkee lagu diiday waa camal weeye. Idan shantaas oo la isku daray ayaa iimaan la yidhaha sharcan. Haddaad doontana laba ku soo ururi, waxaad tidhahdaa aliimaanu qowlun wa camal. Dawaa'if badan ayaa ku khilaaftay halkan, insha Allahu tacala waxba ishaari mayno. Xagga dambe marka uu ka warrami doono shiikhu dawaa'ifta ama hajrulmubtadic marka uu ka warramayo ayaynu insha Allahu tacaala taaban doonaa dawaa'ifta iimaanka ku khaldantay. Laakiin waxaa ugu muuqasho badan almurji'a waalkhawaarij. Labada qoloba waxay ku khaldameen oo ahlu sunnaha waxyaabahay ku khilaafeen ka mid ah inay iimaankii ay sidii saxda ahaa u tacriifin waayeen. Murji'ada oo dawaa'if fara badan ah, ilaa 18 firqo la gaarsiiyo, iyo khawaarijta wacdiya iyo waciidiya labadaana waa leeyahay. Muctasiladuna waa la mid oo baabkan marka la joogo khawaarijtay la xukun yihiin, waa waciidiya wey. Masalada marka tacriifka uu ka warramay wuxuu sii raaciyey oo inagii hore u tilmaamnay, ahlu sunnuhu markii loo baahdo shay khalada oo lagu soo daro caqiidada ayay kelmad ay ku radinayaan ayay ku daraan. Yaziiduhu kasratu alcamal waalqowli bilixsaan, waxaa kordhiya iimaanka camalka saalix. Marka waa masalo ah ahlu sunnuhu ay qabaan oo iimaanku wuu kordhaa wuuna nuqsaamaa, yaziidu wayanqus. Adilo fara badan baa sheegtay, adilo fara badan ayaa sheegtay oo kitaabka iyo sunnada ah in iimaanku uu kordho. Shay kasta oo kordhaana wuxuu hoosta ku wataa nuqsaan, oo koror markii la sheegay baa la gartay nuqsaanina inay dhacayso iyaduna. Marka masaladaasna uu tilmaamay. Waxa uu ku kordhaana waa daacaadka iyo wanaagga la sameeyo, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Wuxuuna ku nuqsaamaa xumaanta la sameeyo. Taa markaa waxaynu ka qaadanay qowlka sawaabka ah ee ahlu sunnu in camalka la samaynayo uu iimaanka ka mid yahay, inuu iimaanka ka mid yahay. Mas'aladan ku saabsan ahlu sunnuhu raximahumullah inay isku khilaafeen, markay isku waafaqeen camalku inuu iimaanka ka mid yahay, ay isku khilaafeen mabaanida afarta ee shahaadateynka marka laga yimaado, salaada oo laga tago ama sakadoo la bixin waayo ama xajkoo laga tago ama soomkoo laga tago, khilaafkay isku khilaafsan yihiin waa khilaafun fi shucab. Masaladaas waa masalo muhiim ah. Khilaafkay isku khilaafsan yihiin waa masalo ku saabsan shucabul iimaanka iyo maraatibtooda iyo quwadooda iyo siday u kala awood badan yihiin iyo waxa ka dhalanaya haddii laga tago. Ee kuma saabsanaa camalku ma ka mid yahay iimaanka, camalku iimaanka ma ka mid yahay mise kama mid aha. Taasi waa masalo khilaaf u dhexeeya bayna almurji'a wa bayna ahli sunna. Laakiin ahlu sunnihii lahaa camalku iimaanku ka mid yahay Ayaa waxay isku khilkhilaafeen shucabka iimaanku ka koobaya, ila rasuulka yihi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadatu ladaa can ariiq. Marka shucabkaas iyo darajooyinka ay kala leeleeyihiin, khilaafkaasi ayuu ku salaysan yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay shiikhu masalo ku saabsan alistithnaau fi liimaan. Waa masalo iyaduna ay kusoo dhex tuureen ahlulbidacu, ahlu sunnana markaa ay khasab noqotay mowqifkooda inay caddeeyaan. Oo ahlubidaca qaar ba waxay leeyihiin, khaasatan murji'ada oo le iimaanku waa shay waaxida, ayaa waxay leeyihiin istinaagu waa qalad, shaki fi liimaan buu noqonaya. Istinaa maxaa looga jeedaa? Yacnii inaadan iimaanka aadan isu tiirin oo aadan odhan mu'min baan ahay, anigu mu'min baan ahay, ama haddii lagu weydiiye mu'min baa tahay aadan iska odhan haa mu'min baan ahay, ama aadan odhan ninkaa hebel la yidhahdo waa nin mu'min ah. Mu'minkaas inaad sidaa u sheegtaana waa istinaa la'aan. Inaad inshaa Allahu ku dartaan istinaa baad la timid oo mashii'adii Ilaahay baad u celisay. Marka sidaa in la yidhaahdo oo mu'minun inshaa Allah la yidhaahdo, ayaa dawaa'ifta munxarifiinta qaar ka mida waxay yidhaahdeen waa shakun fi liimaan. Iimaankiiba hadduu qofku sidaa yidhaahdo mu'minba ma aha, iimaankiisii buu shaki geliyey. Qolo kalena darafka kale tegeen, waxay yidhahdeen waa waajibba in inshaa Allahu yidhaahdo. Laakiin sidee muxuu u waajibay? Waxay yidhaahdeen iimaan waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu markuu dhimanayo wuxuu kula kulmo Ilaahay kula kulmo iimaan la yidhaahdaa. Marka maadaama uu weli nool yahay, waxaa ku waajib ah inuu in shaa Allahu raaciyo. Laakiin ahlu sunnuhu labadaaba way tawasudeen. Waxay yidhaahdeen istinaagu haddii uu ku dhacay aslul iimaanku ma bannaano, waa xaaraan. Aslul iimaanka ma geli karo, shaki ma geli karo. Oo inaad diinta islaamka soo gashay oo Ilaahay aada rumaysay, halkaa waxa weeye haddii asliga uu ku saabsan yahay shaki ma geli karo. Maqsuudkooduna sidaa maaha markay leeyihiin insha Allah. Laakiin haddii uu ku saabsan yahay qofku inaanu shucabkii iimaanka la wada iman, halkaa istinaa buu gelin karay, ay gelinayaan. Sababta oo ah iimaanku waa qowl iyo camal. Qowlkii la nimid, camalkii miyaynu la wada nimid? Camalku wuu badanya. Sidaa daraaddeed ba istinaaga ay ahlu sunnuhu ay u ogolaadeen iyadoo maqsuudkoodu kaa yahay, oo waxay istinaaga gelinayaan aanu ahayn inay iimaanka ka shakisan yihiin. Marka wuxuu yihi: wayustathnaa fi liimaan walaa yakunu listithnaau shakan, inamaa hiya sunnatun maadiya. Waa sunno tagtay oo cinda alculamaa, culamada agtooda sunno ku tagtay weeye. Faidaa su'ila arajulu amu'minun anta, fainahu yaquulu ana mu'minun in shaa Allah. Muxuu istinaaga u gelinayaa? Acmaashii inaanu la wada iman, inaanu la wada iman oo nooc taskiye ah baa ku jirta. Walidaalika baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday saxaabi saxaabada ka mida oo u yimid oo ku yidhi: hebelna waxbaad siisay, hebelna waad ka tagtay, wa huwa mu'min. Nabigu wuxuu yihi: awa muslimun insha awa muslimun? Yacni maad muslim tiraa intaad mu'minnimo u qirayso, maad muslimnimo u qirtay? Oo sida hadalka ku xigay inoogu iman doonaan, waxay culammadu kala farqiyaan islaamnimada iyo iimaanka, oo qofkii muslim baan ahay buu odhan karaa biduun inaan isagoo aan u baahan insha Allah wax toona. Kaana wuxuu odhan karaa hebel waa muslim, wax maxduurina kuma jiraan. Laakiin kalaamku wuxuu ku jiraa mu'min inuu qofku isagu isku sheego ama uu cid kale ku sheego, iyadoo laga cararayo in uu sifada kamaalka ah ee iimaanka ah ee sharaa'icdii oo dhan wada koobaysa inuu qofku sheegto iyadoo laga cararayo. Aw ama wuxuu odhanayaa mu'minun arjuu, waxaan rajaynayaa mu'min inaan ahay. Waxaa kaloo odhanayaa aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi haddii la weydiiyo.
Waa asalkii. Oo marka la yidhahdo ma mu'min baa tahay, inuu yidhaahdo aamantu billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi, intaa inuu ku kaaftoomo, ama inuu yidhaahdo ana mu'minun in shaa Allah ama arjuu, labadaasaa u bannaan. Qaala raximah llahu tacaala: waliimaanu walislaamu ismaani limacnayayni. Waliimaanu iimaanku iyo walislaamu islaamku ismaani waa laba magac oo limacnayeyni laba macno u kala sugan. Falislaamu islaam fi sharci xagga sharciga dhexdiisa cibaaratun waa weyn can ishahaadatayni labada shahaado cibaaro ka ah ama tusaysa, maca tasdiiqi lala qabo inuu rumaysan yahay bilqalbi qalbigu uu rumaysan yahay shahaadateynka oo afka kaga dhawaaqayo. Waliimaanu iimaankuna cibaaratun weer weeye can jamiici aacaati, daacaadka oo dhan oo la sameeyo ayuu cibaaro ka yahay. Halkan wuxuu tilmaamayaa masalo ahlulcilmigu ay isku khilkhilaafaan, laba qowloo ra'iisiyana isugu khilaafaan. Marka hore, islaam iyo iimaan ma isku macnaa mise waa kala macne? Qowl wuxuu odhanayaa waa isku macne, islaam iyo iimaan ama ha la wada sheego ama midhmidh ha loo sheego, waa isku macne. Waana sida alimaam Albukhaari raximah llah iyo alimaam Almusani iyo Ibnu Maddah iyo Marwasi iyo Ibnu Cabdilbar iyo Baqawi iyo sheikhan aynu imika waxa weeye aabihii ay ku tageen, oo waxay leeyihiin waa isku mida, waa mutaraadifaani, farqina uma dhexeeyo. Laakiin sidaas sawaabkaa waa in farqi u dhexeeyo. Farqiga u dhexeeya haddaba muxuu yahay ayay ahlulcilmigu isku sii khilkhilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen waa islaamka waxaa looga jeedaa waxa muuqda ee acmaasha ah, salaada, xajka, soomka, acmaasha muuqata. Iimaankana waxaa looga jeedaa waxa qarsoon ee aynaan arkaynin ayaa looga jeedaa. Waxaa kaloo ay culimada qaarkood ku tacriifiyeen, waa sida uu ku tacriifiyey xadiisu Jibriil, oo xadiisu Jibriil islaamkana wuxuu ku tacriifiyey shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, arkaanta khamsada ah. Iimaankana wuxuu ku tacriifiyey arkaanta iimaanka ee sitada ah. Sidaana waa leeyahay. Laakiin qowlka waxaasoo dhan kasii fiican waa in la yidhaahdo labadani haddii mid ahaan la sheego, ka kalena waa iska hoos gala. Haddii laakiin la kulmiyo, laba macnaa lagu kala xambaaraya, oo waxaa la yidhaahdaa ida ijtamacataa iftaraqataa, wa ida iftaraqataa ijtamacataa. Ida ijtamacataa marka ay kulmaan, iftaraqataayo laba macnaa lagu kala xambaaraya. Wa ida iftaraqataa, haddii mid walba gooni loo sheegana, ijtamacataa way kulmayaan. Oo markaa haddii imika la yidhahda alislaam, iimaanna uu iskaga dhex jiraa. Haddii iimaan la sheego, islaamna uu iskaga dhex jiraa. Haddii se la kulmiyo aliimaanu walislaamu la yidhaahdo, waa in la kala qaadaayo la yidhaahdaa iimaankana waxaa looga jeedaa waxyaabaha inaga qarsoon ictiqaadaadka ee baatinka ah. Islaamna waxaa looga jeedaa waxyaabaha inoo muuqda. Hadda horay u soo qeexnay waxyaabaha inoo muuqda laftooda inay iimaanka ka mid yihiin, inay iimaanka ay ka mid yihiin, oo inagana yahay iimaan qowl wa camal. Marka islaamkan arkaanta islaamka ee shahaadateynka iyo salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka dhammaantood iimaankay ka mid yihiin. Laakiin istilaax ahaan ayaa islaam waxaa haddii labadooda la wada sheego, islaamka waxaa lagu fasirayaa acmaasha wixii inoo muuqda, iimaankana waxaa lagu fasirayaa wixii inaga qarsoon. Waana sida uu shiikhu doortay ee dusha uu ku sheegayo in macnaha islaamkana loo waxaweeye lagu itlaaqayo inuu yahay shahaadateynka iyo tasdiiqa qalbiga iyadoo lala qabo maca baaqi arkaan, arkaanta kale iyadoo waxa weeye lala qabo.
Ma isagu wuxuu dhigay sida kale, isagu wuxuu ka dhigay islaamka shahaadateynka oo camalu qalbigii qowl qalbigiina uu la socdo. Iimaankana wuxuu ka dhigay daacaadka oo dhan. Markii aynu tilmaamaynay alistinaa fi liimaan, aynu nihi iimaanka waxaa loo istinoonayaa cinda ahli sunna waljamaaca, waxaynu tilmaamnay inuu yahay iimaanku dee sharaa'icdii dhan wax wada koobaya. Marka qofku markuu yahaa mu'min baan ahay, waxaa laga fahmayaa inuu acmaasha wixii la amray oo dhan ula yimid, wixii loo diiday oo dhan uu ka tegay. Taas ayaa waxa laga fahmaya, sidaas ayaa istinaaga loo geliyey. Marka isagu iimaanka wuxuu inoogu qeexay inuu yahay daacaadka oo dhan, islaamkuna uu yahay shahaadateynka inoo muuqata ee uu afka kaga qowlay iyo iyadoo lala qabo qalbigu inuu waxa weeye ku hayo arrinkaa. Waa intaas inuu joogay maanta. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi.